Waxaanu diyaar u nahay wixii uu madaxweynaha mustaqbalka nagu hogaamiyo oo ah November 13 doorashaa waddanka ka dhacday. Doorashadii waddanka ka dhacday dadku isbeddel bay u codeeyeen, isbeddel baynu diyaar u nahay wakhtigaan. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada, qabanqaabiyayaasha, isku soo dabadridayaasha xalfaddan ama shirkan shirweynaha dhallinyarada beelaha Garxajis ee gobolka Sanaag. Marka hore waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mujaahidiinta u diyaarka ah in waddankanu galo doorasho xor iyo xalaal ah oo caawa hoolkan soo buuxdhaafiyey, habeenno kalena soo buuxdhaafiyey hoolal kale oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, Togdheer, Maroodi Jeex, inta kalena ay hawshanu ka soo socoto. Marka hore waa idin wada salaamayaa cuqaasha iyo odayada halkan. Waxaa la yidhi guurtii lagama maarmo, ina dhinac fadhiyana waa salaamayaa. Intaasu salaantay ku eg tahay. Muhiimadda shirkan uu qabsoomay ama dhallinyarada beelaha Garxajis isugu yimaadeen gobolka Sanaag waxa weeye, number one, dhallinyarada gobolka Sanaag ee beesha Garxajis oo mid ah. Waxa weeyaan haddii la helo dhalinyaro mid ah, waxaa la helaa qaran dhan oo isbedela. Qaran dhan oo isbedela haddii la helana, geeska aynu ku noqlahayba waxaynu ka noqonaynaa qayb, qaybteennaynu ka qaadanaynaa. Dhallinyarada beelaha Garxajis shirkoodana wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee dhallinyarada beeshu ku yeelatay gobollada Somaliland dhammaan. Waxba kagama duwana, waxna ma dheera, waxna kagama duwana, waxna ma dheera. Muhiimaddu uun waxa weeye in dhallinyarada beeshanu ay diyaar u tahay wax allaala wixii qarankan diyaaro dan u ah. Maxaa qarankan diyaar u ah, dan u ah? Waxaa dan u ah qarankanu inuu helo sharciyaddii laysku doortay ama lagu wada joogay. Sharciyadda laysku doortay ama lagu wada joogay waxay ahayd dastuurka oo loo hoggaansamo, dastuurku ay ka farcamayaan doorashooyin xor iyo xalaala. In la helo doorashooyin xor iyo xalaala waxay rugli u tahay in waddankanu sii jiro. Nabadgelyada waddankan waan guud marmarayaa. Nabadgelyada waddankan looga baqi maayo shirkan iyo beeshan dhallinyaradan isu timi ee Garxajis, waayo marka nabadgelyo laga hadlo waxaa la isweydiin karaa, yaa nabadgelyo liddu ku noqon karaa? Beelaha Garxajis miyay ku noqon karaan Jamhuuriyadda Somaliland nabaddeeda? Waa maya. Waa beesha degta dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa meesha isugu yimi waxa weeyaan dhammaan dhallinyaradii beesha. Dhalinyaro marka laga hadlayana waxaa laga hadlayaa mustaqbal. Mustaqbalka laga hadlayaana waxa weeye in dhalinyaradu ay leedahay mustaqbal 70, 80% inta waddanka. Waxa weeyaan dhallinyaraha mustaqbalka waddanka leh. Dhallinyaradii mustaqbalka waddanka lahaydna xaq waxay u leedahay inay hesho wax allaala iyo wixii ay xaq u lahayd. Maxay xaq u leedahay? Inay doorasho xor iyo xalaala hesho si waddankan usii wada joogo, in nabadgelyada la ilaaliyo, inaan nabadgelyada laysku tubaarayn oo la odhan cid baa xooggii waddanka haysata, ciddaasaa loo daba fadhiyaya. Waka markaa waxaan hadalka ku ugu noqonayaa waxa weeye afartii qodob. Midnimada dhallinyarada beelaha Garxajis waa muqadas. Soo muqadas ma aha midnimada dhallinyarada beelaha Garxajis? Number one, midnimo waa taa. Midnimo waxa weeyaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc gabaygiisi waxaa ku jiray: ilkuhuba wadajirkooda iyo hilba adag ku feentaane, haddii inaba meel taagan tahay adhax ma feenteen. War horta diyaar ma u nahay inaynu mid ahaano? Diyaar ma u nahay inaynu mid ahaano? Midnimada dhallinyarada beelaha Garxajis waa muqadas, waana lama taabtaan. Qodobka labaad, doorashada. Qodobka labaad waa doorashada. Doorashada waddankan diyaarka ka ah ee commissionku sheegayna waa doorashada November 13, waana doorashada madaxtooyada. Diyaar ma u nahay doorasho dhacda November 13? Diyaar ma u nahay doorasho dhacda November 13? Waxaan halka ka farayaa ama baaq uga dirayaa madaxweynaha muddadiisu ay aadka u yar tahay ee muddada yar u hadhay. Waxaanu ku hadlaynaa ama leenahay ama faraynaa, haddaanu nahay dhallinyarada beelaha Garxajis, waxaanu diyaar u nahay in waddankanu hore u socdo, inaan sharciga laysku abuse garayne sharcigu ahaado kii aynu wada qorannay, kii aynu ku heshiinay markii aynu Burco iyo Boorame isaga daba tagnay, kaasoo ahaa wax wada lahaasho, ismaqal, isu tanaasul iyo isdhegaysi. Waxaa ka waraysaan in odayadii guddidii xeerbeegtidii iyo golihii dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee marka xaaladdu margato loo noqon jiray inay muddo 2 bilood ah Madaxweynaha ka daba wareegayeen, iyadoo asxaabta qaranka ahi, asxaabta qaranka ee xusbi, labada xusbi siiyeen mandate, wax allaalo waxa ay nimankaasu soo saaraan guurtidaasu inay ku go'ayaan, in madaxweynihii yidhi diyaaruma yihi dhexdhexaadintiina, sharcigaa loo noqonayaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, sharciga aad adigu doonaysaa ma aha sharci Somaliland dhaqaya, ma aha sharcigii 1994 ee aada wasiirka arrimaha gudaha ku ahayd ee aada waddanka dagaalka ku gelisay. Maanta adaa madaxweynaha, adaa lagu sugayaa. Odayadii guurtidahaa waa mahadsan yihiin. Waxa maanta la sugayaa waa sharciga ah. Sharcigaasaynuna marti u nahay. Soo marti uma nihi sharciga? Sharciga aynu martida u nahay waxa weeye in waddankan ay ka dhacdo doorashada la cayimay ee November 13. War November 13 diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaalinta sharciga iyo ilaalintiisa waxaa looga fadhiyaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, khaasatan waxaa looga fadhiyaa ciddii u idmanayd. Yaa u idman? Waxaa u idman xukuumadda markaa shaqaynaysa, waxaa u idman madaxweynaha qaranka maanta fadhiya ee muddadiisu gabaabsiga tahay. Waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaad adigu sharciga ka tallaabsato oo sharcigii ka dhigto wixii aad adigu doonaysay, wixii aad adigu aad diidaysay in aad ka reebto, waxa weeyaan sharci noqon mayso. Sharcigu waxa weeye kii aynu wada qoranay ahaa midnimo, sinaan, cadaalad iyo sharcigoo loo kala dambeeyo, cid waliba wixii ay leedahay ka qaadato, maxkamadaha systemku ahaado system fair ah. Waxaa maanta muuqata madaxweynuhu inuu isku koobay dhammaan hay'adihii sharciga ahaa ee arrintan khusaysay. Waxaanu leenahay, dhallinyarada beeshu waxay diyaar u tahay waddo kasta oo uu ku hogaamiyo xisbiyada macaaridkaahi, khaasatan madaxweynaha lixaad ee mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxa laala xoogga dhallinyaradu wuxuu diyaar u yahay inuu taageero khudbaddii uu akhriyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalku, ee ahayd wax allaalo wixii sharciga loogu soo celinayo ama waddo kastoo lagu soo celinayo wada lahaanshihii iyo wax iswalahaanshihii iyo wada noolaanshihii in ay xusbiyada qaranku miisaanka miiska soo dhigayaan, dhallinyaraduna ay diyaar u noqoto wax allaalo wixii ay inagu hoggaamiyaan asxaabta qaranka ay. Diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? Codka kor u qaada, waa yar caajisteen. Diyaar ma u nahay November 13? Diyaar ma u nahay doorasho dhacdaa? Diyaar ma u nahay? Waxaanu diyaar u nahay wixii uu madaxweynaha mustaqbalka nagu hogaamiyo oo ah November 13 doorashaa waddanka ka dhacday. Doorashadii waddanka ka dhacday dadku isbeddel bay u codeeyeen, isbeddel baynu diyaar u nahay. Wakhtigaa nagu gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.